Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa gangster iyo Raghu, kuwaas oo noloshooda ku wareegsan tahay rasaasta iyo dambiyada. Ugu dambeyntii wuxuu helay gabadhan oo lagu magacaabo Soya, taas oo ka caawisay inuu helo muusiko, laakiin jaceylkooda waa la tijaabiyay markii ay ka baxsan waayeen dambiilihii weynaa oo lagu magacaabo Lord. Soo laabasho wacan dhammaantiin dhalinyaro, salaan qalbi ka soo go'day ayaa idinku salaamay. Intaas kadib waxaan kaa codsanayaa haddaad halkan ku cusub tahay inaad subscribe noo taabato, haddaad hore noola joogtana like noo saarto, si aan filimo badan idinkugu soo khulaasadeyno. Filimkana waa qaybtiisa koowaad, dhowr qayb ayaan kasoo sameyn doonaa. Filimku ayaa ku furmayo muuqaal dhexda ka ah sheekada markii Raghu uu isgoyska ku sugan yahay. Soya ayaa iyadoo indhaheeda ilin ka qubanayso oo quus ka taagan in qof kasta ka saarto rafaadka oo ay u dhiibto qori, gelisayna laabta. Waxaana la soconaa in bilowgii tani ay tahay sheekada jaceylka Raghu iyo Soya, balse halkii rasaasta badan ayaa ka dhacday, waxayna ka bilaabmatay xaflad Hinduu ah ee Dasehra, markaas oo ay dadku u dabaaldegayeen guushii wanaagga ahayd ee laga badiyay xumaanta. Maalintii boqorka jinnigu uu ahaa Raveno, 10kii madax ayaa laga adkaaday. Hogaamiyihii kooxda gaangistarada ayaa lasoo bandhigay isaga oo ka wacay Geton, kaas oo Anna wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono wiilkiisa khiyaamadii uu sameeyay. Anna ayaa u sheegay in uu u soo diray hubkiisa ugu weyn, wiilkiisa Raghu. Geton wiilkiisa iyo raggiisa oo aan hubaysnayn xoog lahayn oo hal taraq oo aan shidnayn afka ku hayo. Geton wiilkiisa ayaa ku majaajilaystay Raghu in uu hub la'aan u yimaado. Raghu waa uu xanaaqsan yahay. Raghu waxa uu u sheegay in waxa jiro uu soo ogaado. Isla markiiba waxa uu wacay saaxiibkii Tipu oo u xiran Mayur. Mayur oo la shaqaynayay Raghu ayaa ka jawaabay wicitaanka oo u sheegay in Geton ciidankiisu ay u afduuban yihiin dhammaan booyadihii biyuhu. Darawalladii waxay ku noqdeen halkii ay ku sugnaayeen isaga iyo Raghu sidii ay booyaduhu si la mid ah. Raghu ayaa waxa uu wargeliyay in qorshuhu ahaa hal booyad oo kaliya afduubtaan, balse uu ku caawiyay inay gaaraan kuwo kale. Waxa uu la soo baxay qalab, waxa uu Geton ku wargeliyay inuu lafihiisa jebin doono. Wiilkii wuu argagaxay oo wuxuu ciidankiisa faray inay weeraraan Raghu. Wuxuu bilaabay inuu garaaco ciidankii, laakiin Geton ayaa ciidankii ka guuleystay inuu ushiisa ku garaaco, kadibna wuxuu ku xiray xarig laba booyadood u dhexeeyo, wuxuuna kasoo jiiday labada dhinac. Maser oo ah nin Muslim ah ayaa Ilaahay baryaya, halka Getanna uu ku jeesjeesayo. Waxa uu u yimid Raghu oo garaacaya ciidankii. Wuxuu dilay wiilkii Geton khiyaanadiisa darteed, taas oo calaamad u ah daacadnimada. Dhanka kale, Shafi wuxuu gubayaa sawirka gabadha uu jeclaa, taas oo carro uga jawaabtay arooskeeda xoogga ah oo la gashay qof ka mid ah dooqyada aabaheed, Gopi. Saaxiibka kale oo Shafi ayaa sheegay in Seema ay ka dooratay aabaheed, taas oo ka kicisay Raghu oo uu sheegay taariikhda waxaa ka buuxo tusaalooyin muujinaya in boqorka loo burburinayo jacayl uu u aqbalo boqorad. Markii Shafi isku dayay inuu ka dhiidhiyo, Raghu wuxuu ku qanciyay inuu u dabaaldego habeenkaas. Intaas kadib, burcadda ayaa dhammaan waxay gaareen goobtooda caadiga ah oo haweeney kasta u timid qoob ka ciyaar iyo madadaalo, iyaga oo ku dhawaaqaya inay yihiin shimbir xor ah. Ilaa arooskii maalintii xigtay waxa uu yimid Raghu oo ku hambalyeeyay arooskeeda ka hor inta aysan bixin. Raghu iyo kuwa kale waxay ahaayeen kuwo agoon ah. Markii hogaamiyihii gaangistarka ahaa ee burcadda ahaa uu korsaday isaga oo ka shaqaynayay Raghu ayuu Anu uga warbixiyay dilkii wiilkii Getan isaga oo ka cabsanaya falcelintiisa. Anna wuxuu u sheegay Raghu inuu ku faano isaga oo raacaya dhammaan amaradiisa, isaga oo tusinaya heesta Vishnu iyo wiilkii uu dhalay.
Oo isna dhedig ah ayaa qolka soo galay, wuxuuna si jees jees ah ugula hadlay Raghu oo yiri, "Xasuusnow inaad waa agoon ahayd." Dhanka kale, Raghu meeshii uu ka soo laabtay waxa uu ka shaqaynayay Arsu. Arsu halkaas waxay ka qabanaysay bandhig faneed. Waxay indhaha ku haysay Raghu oo kaliya, laakiin wuxuu u muuqdaa nin madaxiisa ka socdo. Waxa uu u soo baxay balakoonka si uu ula kulmo Arsu, si uu u xasuusiyo inuu baqayo oo ka baqayo inuu duulo, isaga oo tixraacaya dabeecadiisa qallafsan kaliya sababtoo ah waa Anna gabadhiisa. Laakiin Arsu ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay wax u hurto isagu. Raghu waxa uu u sheegay in sababta kaliya uu u dulqaadanayo Vishnu maxaa yeelay isagu waa Arfana xaqa ah, isagoo agoon ah. Subaxii dambe, isla balakoonka kasoo eegaya noloshiisa ayaa ilbiriqsi isku beddeshay markii uu arkay Zoya oo ku ciyaaraysa harmonica oo isla markiiba u soo degay. Iyadoo la mashquulsan ayuu sii eegay iyada oo markay aragtayna siisay dhoolla caddeyn qurux badan oo qalbigiisa dhalaalisay, wuxuuna gartay inuu helay waqtigiisa qof gaar u ah oo uu ku lumay fikirka Zoya oo uu dareemayo farxad. Markii loo soo celiyay xuquuqdii uu maqlay naag ku qaylinayso agoon iyada oo sidata meyd, iyada oo indhaheeda ilmo ka qubanayso xanuunka ayaa ka tan batay. Aakhirkii way sii daysay isaga oo meydkii gaariga saarnaa dib u soo laabanaya. Raghu si lama filaan ah ayuu u qabtay gaarigii ay saarnayd meydka. Caawinta uu u fidiyay ayay si ilmeyn ah u muujisay sidii ay kaligeed u tahay. Raju wuxuu u ballan qaaday inuu meydka geyn doono aaska oo uu ka caawin doono inay si sax ah u sagootin doonto wiilkeeda, iyada oo u sameynayso aas ballaaran si ay si nabad ah uga soo aasto. Raghu meel dheer ayuu ka soo booday si uu ugu naxariisto iyo naxariista uu u qabo naagtaas. Kadib naxariista uu qabo iyo hab-dhaqankiisa ay u tagtay Raghu iyo saaxiibadii oo ay wax uga sheegtay luqadda jirka oo ay Zoya in aanay ku hadli karin. Raghu saaxiibadiisa ayaa ku majaajilooday saaxiibkeed Zoya oo u turjumay waxa uu iyada ka sheegayo calaamadaas oo ogeysiinayso in ay raadinayso qof fanaan ah uga qayb gasho xaflad muusika ee Kashmir ka dhacayso. Asxaabta Raghu waxay si kaftan ah ugu sheegeen in ay yihiin burcad. Zoya iyadoo waxba ka qaban waxay weydiisatay halxiraalahaas iyada oo loo marayo calaamadaheeda. Raghu waxa uu si sax ah u khasaariyay jawaabtaas oo ah jacaylka. Zoya waxa uu la dhacay Raghu waayo wuu fahmay, waxayna ku wargelisay inaysan ka baqayn qorigiisa, balse waxay doonaysaa inuu ka ciyaaro qalab kale ee ay u dhiibtay iyada oo ku qoran tahay Yeardi oo macnaheedu tahay nolol, jacayl ama Zoya. Intaas kadib waxay maqleen cod qurux badan oo ka soo socdo madbacadda. Zoya iyo saaxiibkeed ayaa u soo dhawaaday gabadhii oo carro leh si uu u weydiiyo haddii ay rabto inuu ku soo biiro xafladda muusikada ee ay u sheegtay. Intaas kadib Raghu waa la soo wacay, waxaa u soo baxday shaqo. Kaaliyaha taliyaha booliska waxa uu booqday oo ka codsaday Anna in ay la shaqeeyaan, isaga oo doonaya inuu qabto dilka wiilkii Geetan ee maamulaha booyadda sharci darrada ah maafiyada ah. Anna ayaa dhoola caddeynaya oo u sheegay inuu ku qasban yahay inuu welwel weyn la kulmo marka magaalada oo dhan ay bilaabeen biyo la'aan. Anna gacanta ayaa lagu dhigay oo katiinad bir ah ayaa gacanta loogu xiray. Markii soo gaareen dabaqa hoose, waxaa u yeeray sareeye kiiskii si uu u daayo Anna. Anna markii la sii daayay, Raghu ayaa goobta yimaaday isaga iyo asxaabtiisa.
Taageerada isaga ayaa weli u digaya Raghu in aanu addoon u noqon qof daacad ahayn oo ku booriyay inuu ku markhaati furo Raghu. Waxa uu u sheegay inuu ku adkeysan doono waajibaadkiisa. Dhanka kale, markii ay soo galeen qolka Anna waxay soo mareen hubinta amniga. Marka uu soo baxo Vishnu si sarbeeb ah ayuu uga faallooday baahida uu u qabo Raghu oo u baahan hubin. Maadaama uu aabihiis aaminay Raghu in ka badan isaga, waxa uu soo bandhigay inuu hubiyo Raghu naftiisa oo ka helay Zoya hormoonkeeda. Vishnu wuxuu isku dayay inuu ku maadsado, laakiin Raghu wuxuu ku wargeliyay in hormoonkan ay leedahay Zoya. Si digniin ah, Raghu wuxuu ka dafay gacanta isaga oo waxyeeleynaya hawsha uu ka tagay.